Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee laba xaraf kala duwan ama xuruuf kala duwan sidee la isugu jaraa. Ugu horreyn labadan xaraf aan soo doortay, labadoodii marka aan sidaa u select garay, waxaan dhihi doonaa right click, create outline. Marka hore qoraal caadi iska ahayn, laakiin haddeer shape aan ka dhignay. Shapeka waxaan awood u leeyahay inaan jaro ama iyaga aan isku jaro ama wax kale aan ku jaro. Okay, right click aan dhihi doonaa, ungroup aan dhihi doonaa. Ugu horreyn xuruufteeni waa kuwa caata ah, marka waxaan dhihi doonaa labadooda inta doortaa, waxaan tegi doonaa qaybtan stroke. Kadib stroke sizekan waxaan ka dhigan doonaa 20 oo kale aan ka dhigan doonaa, weightkoodii waa weyneyn doonaa. Okay, stroke sizeka 20 aan dhahnay. Isla waqti xaadirka horey kama jari karni, marka waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan dooran doonaa expand aan dooran doonaa, fill iyo stroke ba expand ku sameeyo. Okay, sidaanaana looga dhigay. Mar kale wada dooro, kadib pathfinder aan soo dooran doonaa. Pathfinderka haddaadan inta ka helin, waxaad tegi doontaa Windows, kadib waxaad dooran doontaa pathfinder aad dooran doontaa ama shift control F9. Okay, pathfinder, kadib merge, miday. Okay, labadan xaraf hadeer waa naloo mideeyey. Waxaan dhihi doonaa right click, ungroup aan dhihi doonaa labadoodaba, mid walba goonigiisi inaa umaamushaan rabaa. Okay, kadib B-dan soo qabo oo A-dan u keen. Kadib B-dan colorkan ka bedeli doonaa si aad iila aragtid labada xaraf in position ahaan ay isa saaran yihiin ama in kale. Okay, sida aan rabnay waaye, isku position ay yaaliin. Okay, labadoodaba dooro, kadib waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan dooran doonaa path, kadib waxaan dooran doonaa offset path. Offset pathkaagi waa hadda meelaha riijimaha aad u sameyn kartid xuruuftaadii. Tirada intaan waa ka kordhin kartaa, laakiin annaga intaan keliya aan rabnaa inaan ku sinno ama ku ekeysiino. Kadib okay aan dhihi doonaa. Okay, kadib waxaan soo dooran doonaa shape builder. Shape builder aan soo dooran, kadib waxaan rabnaa inaan positionada qaar aan jarno. Okay, intoo kale markaan rabno inaan jarno, alt-aan qaban doonaa, kadib click aan siin doonaa, automatic waa la saari doonaa, alt click. Kadib meeshaan oo kale alt click aan siin doonaa. Okay, haddana inta sidoo kale alt click. Sidaasaa ku wadi doonaa ilaa aan ka dhammaynayo, sidaasaa kusii wadi doonaa. Okay, qaybtaana sidoo kale, qaybtaana waa ka saari doonaa. Sidaasaa labadeena xaraf isugu jari doonaa. Okay, hadeer maxaa aragtaa? Laba xaraf la isku jarayaad aragtaa oo qaab qurux badan la isugu jaray. Xitaa waa sii controli kartaa oo in direct selection tool soo dooratida, inta imaadida, waxaad dhihi kartaa sidaan oo kale inta ka dhig. Okay, cornerkan aan dib ugu soo noqon doonaa asaga xooyar, sidaan oo kale in si parallel ah oo ula socdaan rabnaa. A iyo B laba xaraf kala duwanay ahayn, qoraal ahaan ay ugu qornayaan, waa customize gareeyey ama waxbaan ka bedbedelay, sidaanaan ka dhigtay. Xitaa inta doortaa waxaan dhihi karnaa xooyar sidaan oo kale ka dhig. A iyo B qoraal caadi marka hore inoo ahaaya, hadda waxaan ka dhiganay sidaan oo kale, astaan ama logo oo kale aan ka dhigan karnaa. Kadib qoraal aan ku qori doonaa, qoraal oo company magaciisii oo kale. Farta waan bedeli doonaa oo waxaan ka dhigan doonaa fartaan aan ka dhigan doonaa. Okay, qoraalka qaybta sare oo Abraar, fartaas oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Xooyar sizeka aan yareyno, colorku annagaa ka bedeli doono. Meeshan kaloo business centerka ah waa kala qaadi doonaa. Horta meeshaan hoose ee business centerka fartan waan bedeli doonaa, sidoo kalena fartan waan bedeli doonaa, sizekana waan yareyn doonaa. Business centerka aad u weyn yahay. Okay, intoo kale lasoo ekeysii, kanna intoo kale lasoo ekeysii, kadib control plus zero dheh. Haddeer logodeennii designkeeda markaa sidaan u dhameyno, waxaan soo qaadan doonaa shape yar aan soo qaadan doonaa. Shapekan aan inta keensano, waxaan dhex gashan doonaa qaybtaan aan keensan doonaa, qayb kamida intaan keensan doonaa. Kadib xooyar noo soo dhaweey, sidaan oo kale dheh. Okay, qaybtaana sidaan xooyar soo dheh. Intaas yaraan rabnaa inaan shapekan dhexgelino. Okay, waa un iska sharaxaad. Waxaan dooran doonaa iconkan iyo sidoo kale xarafkan aan dooran doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa object aan tegi doonaa, path aan dhihi doonaa, offset path aan dhihi doonaa. Xooyar waxaan rabnaa inaan isku jarnaan rabnaa. Sizeku weyn yahay, 8 oo kale le ka dhig bis. Okay, waa lasoo dhimay. Weli waxaan rabnaa six oo kale le ka dhig. Okay, haddana waa lasoo dhimay. Okay, six oo kale aan ka dhigan doonaa. Kadib sidaan oo kale dheh. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape builderka, waxaan dhihi doonaa intaasba isku jar. Okay, kadib intana sidaa oo kale, intana sidaan oo kale, dollar signkan hal mar. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa aan fiirino, control plus zero. Qaybtan marka oo lacagta oo kale ah gebi ahaan hal mar ii wada door. Waxaan dhihi doonaa pathfinder tag, merge ama unite. Okay, qaybtan kaligeeda waxaan dhihi doonaa ungroup. Inta dhexdeed A e B da meesha ay ku qoran tahay colorkan c, qaybtaas oo iconka oo kale oo dollar signka oo kale ama businesska ka turjumayana Colorkan c haddaa looga iska jacbur ah, waqti badan inaga qaadanin, si fudud ah aan isaga samaysanay. Muhiimadda ugu weyn loogadan miya? Maya. Muhiimadda ugu weyn aan ka leenaha waxa waaye inaad baratid sida xaraf la isugu jaro, loogana looga dhex sameeyo, weliba si fudud, iyadana waqti badan kaa qaadanin. Annaga loogadan meelna kama soo xiganin, waqti badanna nagama qaadanin. Okay, hadda meeshaan yaraan rabnaa xoogo yar inaan sii qurxino, oo waxaan dhihi doonaa direct selection tool isoo door, kan iyo kan labadoodaba hal mar wada door, wax yar round geli. Waxaan adaa qurqurxin karo. Asalkeeda qoraal ay ahayd, laakiin qoraalkeyga maxaan ku sameeyey? Transformation badan, wax badan aan ka bedelay. Marka adna sidaas oo kale samayn kartaa. Kan oo kale haddaa rabtid cornerkan sidaan ka dhigi kartaa, laakiin cornerkan ma rabniye, cornerkaan rabnaa, sababtoo ah cornerkan intaa laaban, intana ma ka dabalaabayni. Marka wixii qaab muuqaalkiisiya isbedelaya, intoo kalea sidaan u laabis ilaa sidaan oo kalea ka dhigan kartaa, laakiin ilaa xaddigaa dhan ma geyneyni, wax yar sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, haddaa sidaasaan ka wada dhiganay, marka waa soo celin karnaa. Waa kaa, haddaan soo celin waa sidaas oo cornerkan keliya le aan laabno. Hadda sidaan oo kaleaba qurux ahba inaan inta soo celinaa, hadda ila qurux badnaatay, sidaan oo kale ku daysan doonaa. Marka adna sidaan isi kasii qurux badana u samayn kartaa. Anglekanna colorkan aad ka dhigi kartaa, waa haddaa rabtid. Haddaadan rabinna A e B daba colorkan sii, kadib dollar signka, maadaama business uu ka turjumayo, colorka businesska oo kale inaan siino waayo. Okay, waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.